Nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo adeerkiis Xamza ay naas wada nuugeen, ilaan nabiga iyo Xamze walaalay ahaayeen ridaac. Sidaas oo kale inay isaga iyo adeerkiisna ay naas wada nuugeen, dhan kalena uu adeer uga ahaa ayaa dhici karto. Marna waa akhi uu ka cabiray, marna uu ka cabiray cami uu ka cabiray maarata, saasaa dhici karta. Wuxuu yidhi qaatala wuu dalay akhii walaalkay qitaalan shadiidan, dagaal daran ayuu dagaalamay oo fartada calayhi sayfi baa kusoo noqoto, faqatalahu waa dilay, naftiisii buu dilay waay. Faqaala asxaabu rasul lah waxa sala allahu alayh wasalam fi dalika, arrinkaasay ku hadleenoo hade qaatilu nafsihi maxaa lagu yaqaanay inuu naarta galahayo oo maarata saas oo kale. Washakuu waxay sheegeen, way ka shakiyeen fiihi fii shanihi iyo fii xaali Caamir ayay ka shakiyeen, oo maxay dhaheen? Rajulun maata bisilaaxihi, nin hubkiisii isaga ku dhinto, isaga wixiisii isku dhuftay weeye ninkii, marka waa inuu naarta galay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, sidaad sheegteen meehe, maata waa dhintay jaahidan isaga oo dadaalahaya, mujaahidun fii sabiili illahi, jidka ilaahayna uu ku dadaalahaya ayuu dhintay. Yani gaalkii uu la dagaalamahayey isaga oo maaragtay jihaadahaya oo dadaalahaya oo inuu wax dila doonahaya ayuu haddana dhinto fii sabiili lah ku dhintay, jaahidan mujaahidan bu ahaa. Marka ninkaa ma uusan maarata naar ma galahayo waay. Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu uhi uma sa'altu waan weydiiyey ibnan lisalamata bna Akwac, wiil uu dhalay Salama ayaan weydiiyey oo faxadathanii wuxuu ii warramay can abiihi isagoo ka warinaya bimili dalika arrintan oo kaleta, hayra anahu qaala wuxuu uhi faqala rasul lah sala allahu alayhi wasalam wuxu uhi kadabuu, way been sheegeen, yani ninkii naar buu galay bay ku sheekaysteen oo waa ahlu naar. Kadabuu way been bay sheegeen, way gafeen waay. Maata waa dhintay jaahidan mujaahidan, falahu ajruhu maratayni, laba jeer ayuu maaragtay ajri leeyahay, laba jeer ayuu ajri leeyahay. Mar dhimashada uu dhintay ee fii sabiillah ku dhintay, marna dadaalkan uu dadaalahayay ee inuu gaal maarata cadowgiisa uu dilo uu doonahayay ayuu ku dhintay. Marka waxaad xusantihiin yani qalamaa yani facala yani carabiyun milahu, saas oo kaleeto lafdiga Muslim ayuu maarata saas ahayd. Falahu ajruhu maratayn, laba jeer buu ajrigiisi leeyahay. Marka qofku haddii uu maaragtay isaga oo cadowgiisi la dagaalamahaya, isaga hubkiisii uu waxyeeleeyo oo uu maaragtay uu kusoo noqdo, waa inuu maaragtay aan la ugu tirinaynin in maarata hadda ninka bamka tuurahayo o kale, ninka xabadda ridahayo oo kaleeto, ninka markabkiisii uu la degay oo kaleeto, diyaaraddii ninkay la gubatay oo kaleeto, ya ninkaas oo kale waxaa weeye markaas waa inuusan ahayn maaragtay nin maarata isagu isdilay, waa inuu mujaahid yahay oo maarata jaahidan mujaahidan uu yahay maarata saas wa. Qala xadathana Hishaam ibn Khaalid, waa daciif xadiidkan, الدمشقي قال حدثنا الوليد عن معاوية بن أبي سلام عن أبيه عن جده أبي سلام، عن جده أبي سلام عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yihi أغرنaa waxaanu weerarnay calaa xayin min Juhaynata, qoys reer Juhayna la yidhaahdo ayaan weerar ku qaadnay buuri. Fadalaba rajulu nin oo min almuslimiina baa wuxuu dalbay oo caydhsaday rajulan minhum, nin kamida reer Juhayna ayuu caydhsaday. Fadarabahu waa ku dhuftay maaratay, faahdaa, fadarabahu waa ku dhuftay, seeftii buu la laacay oo ku dhufan rabay, faahdaa waa la gafay, seeftii buu la dhagafay. Wa asaaba nafsahu bisayfi, isagaa seeftii ay kusoo noqoto oo isku dhuftay. Faqaala lahu wuxuu yihi rasul lahi sala allahu alayh wasalam akuukum walaalkiin weeyaan, yaa macshara almuslimiina, muslimiinteeyay, ninka kale seefta isku dhuftay walaalkiin weeye. Fabtadaruuhu way usoo fabtadarahu waxaa usoo degdegay annaasu dadkii, fawajaduuhu way heleen qad maata isaga oo dhintay bay heleen ninkii seefta isku dhuftay. Falaqiyahu rasul lahi baa la kulmay sala allahu alayh wasalam, falafahu wuxuu ku dubaydhay rasul lahi sala allahu alay wasalam bitiyaabihi dharkiisii wa dimaa'ihi iyo dhiiggiisii, wasallaa caleyhi waana ku tukaday, wadafanahu waana aasay. Faqaaluu waxay dhaheen ya rasuul allah ashhid ashahiidun dheh, ya rasuul allah ashahiidun ma shahiid baa hu, shahiid miyaayo ninkan maadaama oo isaga gacan yani seeftii isaga uu ninka ku dhufan rabay ay kusoo noqotay, isaga uu isku dhufto oo saa ku dhintay, ma shahiid baa oo shahaada miyaa lagu tirin? Qaala wuxu uhi nacam haa, wa ana lahu shahiidun ay shaahidun, anigana markhaati baanu ahay, saa ayuu yihi maarata. Marka xadiidka waa daciif, waxaana inagaga filan macnihiisa xadiidka hore ee maaragtay ninka la yihahda Caamir ayaa inagaga filan maaragtay inuu ajrigiisa qofka saas oo kaleeto ah uu maratayn uu leeyahay, maratayn leeyahay. Marka ninka shahiidka ana dadka shuhadada ana in lagu tukadaana way banaan tahay, inaan lagu tukanina way banaan tahay. Oo marka lagu tukanaya nabigu sala allahu alayh wasalam aakhira cumrihi, nimankii reer Uxud qubuurtoodii waa kii intuu tegey ku tukaday sida uu maarata ugu tukan jiray dadka maarata dhinta caadiga ugu tukan jiray, waa kii ugu tukaday maarata. Marka in lagu tukadana waa banaan, Inaan lagu tukanina banaan maarata. Baabu ducaai cinda alliqaa wuxuu baab yahay markii cadowga la kulmo baryada Ilaahay la baryo ayuu baab yahay maarata, in la baryi karo marka xilligaas oy tahay xilli dacwadu ay furan tahay oo maftuuxa ay tahay. Qaala xadathana Alxasan ibn Caliyin qaala xadathana ibn Abi Maryam qaala xadathana Musa ibn Yacquub Azamciyu can Abi Xaazimin can Sahl ibni Sacdin qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam sintaani laba laa turadaani lama celiyo, laba duco lama celiyo, macnaha sintaani ay dacwataani laa turadaani lama celiyo waay, aw qala maa turadaani ama waa la celiyaaye inta la celiyaa yaa yar oo inta badan waa la aqbalaa waay. Waa goorma? Adducaau cinda anidaa'i, marka aadaanka agtiisa ay tahay, xilliga la aadaamahayo ee aadaanka uu socdo ama uu dhammaado ama agteeda, cinda nidaai aadaanka agtiisa ducada waa la aqbalaa, waa kow. Wa cinda alba'si dagaalka cindigiisana waa la aqbalaa isagana markii dagaalku uu socdo, cinda alba'si dagaalka agtiisa, cinda yani xiina yulximu bacduhum bacdan, markuu qaarkood qaarka kala dilahayo oo seefta ay isla dhacahayaan, marka iyada ana dacwada waa la aqbalaayo. Ilaahay wixii aada weydiisato inaad heshay u badan tahay, inaad hesho ayay u badan tahay, xiina yulximu bacduhum bacdan. Marka labadaas mar waa laba mar oo dacwadu ay mustajaaban tahay oo dacwadii iyo allabarigii la aqbalahayo, waa cinda alqitaal iyo cinda nidaai aadaanka agtiisa waay. Ama haddii la celiyo wax yar baa la celiyaa waay. Qaala Muusa wuxuu ihi, intan daciif waaye Muusaha meeshiisa. Qaala Muusa wuxuu ihi waxadathanii waxaa ii warramay Risq bnu Saciid bni Cabdiraxmaan can Abi Xaazimin can Sahl, isagoo ka warramay can Sahl bni Saciid can Nabi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi wa taxta almaطari, madarka hoostiisa, ama waqta almaطari, waqtina waa dhigaya waqta almadari iyo taxta almadari labadaba waa maarata way kala jiraan. Xilliga uu roobku da'ahayo waqtigaasna isagana maaragtay waa dacwat waa la ajiibaa, laakiin daciifo weya intaas. Baabun fi man sa'ala Allaha tacaala ashahaadata, qofkii Ilaahay shahaado warsada oo Ilaahay inuu shahaado siiyo Ilaahay weydiista baabkiisii buu baab yahay. Qaala xadahanaa Hishaam ibna Khaalidin Abu Marwan wa bnu lmusafa qaala waxay yidhahdeen xadahanaa Baqiyatu can ibni Thawban can abiihi yaruddu isagoo u celinaya ilaa Makxuulin, xadiidkan isagoo Makxuul u celinaya, Makxuul ka warinaya, ilaa Malikin, Malikna kasii warinaya, ibna Yakhamir, ilaa Malik ibna Yakhamir ana Mucaad ibna Jabalin xadathahum inuu warramay anahu Mucaad samaca inuu maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh man qaatala qofkii dagaalama fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku dagaalama, fawaaqa naaqatin hal xiskinteed, faqad wajaba lahu ljannatu, jannaa u waajibtay. Qadarka intaa dhan ninkii dagaalama jannaa u waajibaysa, fawaaqa naaqatin hal xiskinteed. Hasha geela, yani geelu sida maaragtay ariga iyo loda oo kaleeto ma aha, waa ka xiskin duwan yahay. Ilaahay wax uu maaragtay uu geliyey oo awood abaa jira. Neefka geela markii hadda la liso saacad kadib ama nusaac kadib, sida maaragtay geela laftiisa uu kala caano badan yahay, markii haddana maaragtay lagu noqdo intii markii hore laga helay in la eg, weliba laga yaabo inay ka macaan tahay intii hore ayuu maarata yaa laga helaya. Marka qadarkaas ay hasha inta la maalo iyo maalisteeda kale ee xiskinta inta udhaxaysa intaa in la qofkii dagaalama wajaba janna, jannada ayaa waajibay. Saas waay. Man qaatala qofkii dagaalama fii sabiili llahi fawaaqa naaqatin hal xiskinteed faqad wajabat lahu ljannatu, janna u waajibaysa. Waman sa'ala Allaha, alla qofkii weydiisa alqatla dhimasho min nafsihi, naftiisa uu maaragtay uu dhinto oo uu shahaado ku dhinto, saadiqan isaga oo run sheegahayo oo afka sheegad bes aynan ahayn, afka sheegad bes aynan ahayne si dhab ah Ilaahay u weydiisanaya inuu jidkiisa ku dhinto, uma maata dhinta si caadi ah u dhinta, aw qutila la dilo, faina lahu waxaa u sugnaaday qofka isagaa ajru shahiidin, shahiid agtiis ajrigiis wax leeg baa usugnaaday. Shahiid nin baa wuxuu weydiistay Ilaahay inuu maaragtay shahaado ku dhinto yuu Ilahay weydiistay alqatla geeri oo shahaado lagu dhinto, waa jihaad lagu dhinto. Hada arrintaas afka inaad ka sheegato ood afka keliya ka dhahdana way noqon kartaa, inay niyadaada ay ka soo go'do oo si dhab ah aad u rabta arrintaana way noqon kartaa. Dadka qaar iska tukanhaya iyo qaar Ilaahay u tukanaya soo ma jiraan? Nin baa tukanhaya oo Ilaahay u tukanaya, nina wuu iska tukanaya, dadkaa muu soo raacay, dadka wuu iska foorfoorsanhayaa, wuu iska soo weysaystay, dadkaa muu la socdaa, salaadiisu waxay ku salaysan tahay warba uma hayo.
Qofna wuxuu og yahay Ilaahay agtiisa inay thawaab laga helahayo oo Ilahay dartii uu tukanaya. Marka qofkani marka uu Ilaahay weydiisanaya jihaadka uu naftiisa inay maaragtay uu shahaado helo uu weydiisanayo, waa inuu saadiq ku yahay. Waman sa'ala Allaha, alla qofkii weydiista, alqatla, geeri, min nafsihi, naftiisa uu maaragtay uu u dhinto, saadiqan, isagoo run ka tahay, uma maata uu dhinto. Maata uu dhinto maxaa laga wadaa? Si caadi ah buu u dhintay, maba ku dhimanin dagaalkii iyo maarata arrintii jirtay, ma uusan ku dhimanine, sariirtiisii isagoo jooga u dhintay, gaarigiisii baa la gadoomay, maaragtay si kala maaragtay yuu u dhintay, maarata sabab asbaabaha kamida unbuu u dhintay. Markaas maatadaas saas wey. Uma maata dhinta, aw qutila la dilo oo jihaadkiibaaba lagu dilay, fa ina lahu waxaa usugnaaday ajru shahiidin, min shahiida ajrigiis ayaa usugnaaday. Aw qutiladaas waxaa noqon karta dad kaleba inay dilaan oo jihaadkiiba aysan ku dhimanine, sabab kale iyo gacan kale oo dad kale oon jihaadba aan ahayn oo gacanta xataa muslimiinta ay noqon karto inuu u dhintay, falahu ajru shahiidin baa usugnaaday. Zaada wuxuu ziyaadiyey Ibn Mustafa, wuxuu ziyaadiyey min huna halka kada laga bilaabo: waman jurixa, qofkii la dhaawaco, jarxan, dhaawac la dhaawaco, fii sabiili illah lagu dhaawaco, ow nukiba, ama la xagto, aw nukiba, la turqo, aw nukiba, la dhaawaco, nakbatan, dhaawac, fainaha tajiu, way imaanaysaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ka akdari maa kaanat, intay ahayd tii ugu burqasho badan, tii ugu socod badan, akdari maa kaanat, intay ahayd tii ugu socod badan oo xagga dhigan iyo shubanka ay shumaysa ah. Marka jirxiga iyo nakbada culimada qayb waxay leeyihiin waa isku mid, oo man jurixa jurxan iyo aw nukiba nakban waxaa un laga wadaa jaraaxan baa laga wadaa bay dheheen. Qodina waxay leeyihiin ma ahee, jarxiga waxaa laga wadaa wixii ay gaalada iyo cadowga ku gaadhsiiyo maaragtay cadowga xaggiis kaaga yimaada ayaa la yidhaahdaa jurxi la yidhaahdaa. Nakbadana waxaa la yidhahdaa wixii si kale kugu soo gaadha, haddaad faraskaaga ka dhacday iyo haddii ay maarata gaarigaaga kula gadoomi iyo yani arrimaha aan yani cadowga ku gaadhsiinin, laakiin si kale iyo dhibaato kale oo kugu dhacahaya yaa nakbada la yidhahdaa. Miday noqotaba dhibaatadii kusoo gaadha oo maaragtay kugu soo gaadha fii sabiili illahi waxaa weeyaan inaad maarata laga ajrisinayo wey. Waman jurixa, qofkii la dhaawaco, jurxan fii sabiili illahi ilaajisa, aw nukiba nakbatan, la dhaawaco dhaawac fii sabiili illahi, fainaha tajiu, way imaanaysaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada imaanaysaa, ka akdari maa kaanat, intay ahayd tii ugu shuban badan, maarata ugu burqasho badan wey. Lawnuhaa lawnu damin, lawnuhaa lawnu zacfaraani, midabka xagga midabka dhiigga markii la fiiriyo maalinta qiyaamada dhiigga ka baxaya ninkan kada xagga guduudka waa zacfaraan oo kaleeto. Wa riixuhaa riixu lmiski, yani xagga udugana iyo carabtana waxa weeyaan bahalkaa miskiga yihahda noociisu udgaaya. Oo hadda haddii uu qof dhiiggiisa uu kuu uro oo maarata dhiiggiisa ku uro, waxa weye waad ku suuxaysaa, waad ku siriraysaa, wuu kusaaqahayaayo maarata waa yani qarmuunkiisa iyo maarata yani waxa nooca uu urahayo inaad ku wareertaa dhici karta. Marka yani kaa qiyaamada socdaayo ma aha noocaasi, waxaa weeye xagga guduudkana dhiigga buu og yahay zacfaraan, xagga udugana waa lagu raaxaysanoo udugiisa sankaa lala raaci waay. Riix riixulmiski. Waman jurixa, waman kharaja, qofkii baxa, waman kharaja qofku, waman kharaja bihi khuraajun, waman kharaja, qofkii uu ka soo bax, bihi isaga, khuraajun, ka soo bax, fii sabiili illahi, jidka Ilahay isagoo ku jira uu ka soo bax, ka soo baxo, fa ina calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, daabicu shuhadaa'i, dadka shuhadada ah khatmigoodii iyo daabacoodii ayuu wataa. Waay daabaca waxaa la yihahdaa warqadan shaabadda ahe ama mooriga, warqadda markii la qoro muxuu ahaa lagu moori gareeyo, taasaa daabic la yidhahdaa. Marka ninka isaga oo jihaadkii ku jira ka soo bax uu ka soo baxo, ama ha u dhinto ama maaragtay ha ka waxeeye, ninkaa isagaa wuxuu ku jiraa daabic shuhadaa, warqadii shuhadada ee khatmigii loogu soo dhuftay ayuu wataa maarata saas waay. Waman kharaja, qofkii baxa, bihi isaga juraaf khuraajin uu ka soo baxo ee bahalkaa ka soo baxa, fii sabiili illahi caza wajal, faina calayhi, korkiisa waxaa ahay, daabicu shuhadaai, shuhadada maarata khatmigoodii iyo moorigoodii ayuu wataayoo yani dhimashada haddii uu markaa uu dhinto waa shahiid waay, hadduu markaa dhinto shahiid waay, hadda hadduu dhimanina oo ka badbaadan hadda ajri iyo thawaab weyn buu leeyahay. Baabun fi karaahiyati jazi nawaasi alkhayli wa adnaabiha. Wuxuu baab yahay goysmada la gooyo fardaha foodooda iyo dabadooda la jaraayo inay karaaha iyo maaragtay waxaan la jeclan ay tahay, haddayna xaaraam ahayn, inay xaaraan tahay ama karaaha ayn ahayn oon fiicnayn. Qaala xadathana Abu Tawba can Ilhaytham ibni Xumaydin qaala xa waxadathana Khushayshun ibna Asram qaala xadathana Abu Caasim Jamiica can Thawr ibna Yaziidin can Nasr Alkinaaniy can rajulin wuxuu ka wariyey. Wa qaala wuxuu yihi Abu Tawba can Thawr ibna Yaziid can shaykhi min Bani Sulaymin can Cutbata ibni Cabdin Assulamiy. Wahada lafdu anahu samica inuu maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: laa taqusuu, ha gaabinina oo ha jarina, nawaasiya alkhayli, khaylka foodiisa, fardaha foodooda ha jarina. Laa taqusuu, ha jarina oo ha gaabinina, nawaasiya alkhayl, khaylka fardaha foodooda, walaa macaarifahaa, guudkeedana ha goynina iyadana. Guudka waxa la dhahaa meeshan luqunta, yani timaha ka yaalla shagaxa ah ee faraha badan ilaa qadaadka ishaya, ilaa yani garbaha ishaya, kuwaas ayaa la yihahdaa macaarifka la yihahdaa. Walaa adnaabihana ha goynina, dabadeedana ha jarina, timaha ay ku leedahay dabada ay ku leedahay ka lushana iyadana kuwaana ha goynina. Maxaa manaafico ugu sugan? Fa ina adnaabaha, dabadeedu, madaabuhaa weeyaan, hogfiskeedii babiskeedii ay wax iskaga celinaysay weeye, oo xayawaanaadka iyo wax fuulahaya ee maarata cayayaanka ah ayay iskaga hugfinaysaayoo maarata iskaga babinaysaa wey. Madaabuhaa babiskeedii wey isku babinayse, xayawaanaadka iskaga celinaysay. Dad kelimo kale u heshaan way fiican tahay. Wa macaarifuhaa, yani guudkeeduna, difaauhaa weeyaan, dugsigeeda. Yani qofku markuu dhaxmoodo muxuu xageebu galaa? Meel uu kaga gabado qabowga oo maaratay uu dugsi ah oo maarata innaga dugsi waxaan unaqaanaa dugsiyaha Qur-aanka lagu dhiga maan dugsi unaqaanaa. Meesha dhaxanta kaa celisay iyo qabowgana waxaa la meel dugsoon waaye baa la dhahaa, meel dugsoon oo qabowga kaa celinaysa maarata. Meesha dugsigaa ina geli, yani dhaxantu inaga soo karayni waayo. Wa macaarifuhaana difaauhaa, dugsigeedii iyo maaragtay gabaadkeedii weeyaan ay kaga gabanaysa qabow, yani waxyaalaha qabowga iyo kuleylka ay kaga gabanaysa, oo waxay u tahay yani sida maryaha iyo qabow looga huwada qabowga iyo kuleylkaba ay uga gabanaysaa waay. Wa nawaasiha, foodeedana, macquudun waxaa lagu guntay fiihaa dhexeeda alkhayru, khayr baa lagu guntay. Foodeedana waxaa ku guntan khayr baa ku guntan, oo maarata ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, yani khayr baa ku guntanoo khayrka ku guntan waxaa weeyaan in cadowga lagula dagaalamo, in maqnamo iyo hanimo lagu soo helo, in dadka muslimiinta lagu qaado ee maarata dhaawacan, in lagu maarata lagu gurmado, saas waay. Wanawaasihana macquudun waxaa lagu guntay fiiha nawaasi alkhayr baa lagu guntay. Marka waa inaan dabadeeda la jaraynin, guudkeedana aan la jaraynin, foodeedana aan la goynaynin. Baabun fi ma yustaxabu min alwaani alkhayli wuxuu baab yahay, waxbaan dhaafnay. Wuxuu yihi baabun fi ma yustaxabu, wixii la jeclaystay oo min alwaani alkhayli, khaylka midabadooda jacaylka la jeclaystay ayuu u baab yahay. Ilen xayawaanaadkaas fardaha waa wax fara badan, marka midabyo badan bay leeyihiin. Marka midabka la jecel yahay, midabka maxaa loo jeclaysan? Tajribe iyo yani khibrad loo yeeshay ayaa maarata lagu jeclaysanaya. Qala xadathana Haarun ibn Cabdillaahi qala xadathana Hishaam ibn Saciid Alطalaqani, waana daciif xadiidkan. Qaala akhbarana Moxamed ibn Muhaajir Alansari qaala wuxuu yihi xadathanii Caqiil ibna Shabiib can Abi Wahbin Aljushamiy wa kanat lahu suxbat, ninkaa isagaa suxba usugnayd. Qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: calaykum, waxaad laazimtaan, bikulli kumaytin, cawlmadow, faraska cawlmadowga ah laazima, agara oo weji cad, muxajalin oo ah mid xubno cas, xubno cad, aw ashqara, mid maarata guduudan, agara weji cad, muxajalin xubno cad, aw adhama, mid madow, agara oo maarata dharanoo madax cad, muxajalin ah mid xubno cas. Marka kumaydka waxaan dhahnay cawlmadow waxaa weeye laba midab buu kulminhayaa, yani casiin iyo madow isku jira waay, garow waay magaciisa. Yani midabkiisu wuxuu ka kooban yahay midab garow ahoo guduud iyo madow isku jira, tintiisa madow iyo waxay isugu jirtaa maarata. Markaas kale maxaa la dhahaa? Waa cawl, cawl maxaa waaye? Dadka looda yaqaana, yani midabyaha waa la kala yaqaanaya. Cawlka neefka yar casiinka ah baa la yihahdaa, maarata gudguduud kale aan aadna u guduudnayn yaa cawl yihahdaa. Marka cawl madow waay, waa nin neef cas haddana madow ku jira waay. Guran agara waxaa weeyaan weji cad, Muxajalin xubna cadcad, aw ashqara mid guduudan oo aqara weji cad, muxajalan isagana xubnaha cadcad wey, aw adhama mid madow oo aqara weji cad, muxajalan oo xubna cadcad, intaas iskaga mid yihiin. Waana daciif xadiidkaas. Qaala xadathana waa daciif. Qaala xadathana Maxamed ibna Cawfin Aطaa'iyi qaala xadathana Abulmugiira qaala xadathana Maxamed ibn Muhaajir qaala xadathana Caqiil ibna Shabiibin can Abi Wahbin qaala wuxuu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: calaykum waxaad laazimtaan bikulli ashqara mid guduudan kulligiis, aqara oo xubna, yani aqara oo weji cad leh, muxajalan xubna cascas. Yani muxajalku waxaa weeyaan inuu yani midabkiisu bahalku inta kale uu midib yahay, laakiin lugaha ay cadcad yihiin, weliba kuwa hore ay cadcad yihiin, yaa la yihahdaa muxajalka. Iqraarkuna waxa weeyaan wejigan, wejiga inuu cad yahay. Calaykum waxaad laazimtaan bikulli ashqara mid guduudan kulligiis, aqara weji cad, muxajalan xubna cadcad wey, aw kumaytin mid cawl guduudahoo aqara weji cad waay, cawl guduud ah. Fadakara wuxuu sheegay naxwahu. Qaala wuxuu uhi Maxamed yani ibna Muhaajir: wasa'altu waxaan weydiiyey lima fudila, maxaa loo fadilay alashqara midka guduudan, maxaa dheer loo siiyo loo jecel yahay waay. Qaala wuxuu uhi liana nabiya sala allahu alayh wasalam bacasa wuxuu diray sariyatan, ciidan buu diray, fakaana awalu man jaaa bilfatx, fatxiga ninkii ula yimaada kii ugu horreeyey wuxuu ahaa saaxibun ashqara, farda guduudan nin wata ayaa ugu soo horreeyey o nabiga usoo bishaareeyeyoo inay dadka muslimiinta ay guulaysteen. Waxaa usoo sheegay nin wata faras guduudan wata. Ma intaa un mise wax kale? Intaas baa hadda xadiidku yuu sheegaya maarta, laakiin way noo iman doontaa nooca guduudan baa la jecel yahay, yani tajribo baana lagu jeclaanaya iyo nawciyadiisa oo la yaqaano maarata. Marka waa inuu yani midka guduudani uu yahay maarata mid la jecel yahay. Qala xadathana Yaxya bna Muciin qala xadathana Xusayn ibna Muxamed can Shaybaan can Ciisa bni Caliyin can abiihi can jadihi ibni Cabaasin qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: yumnu lkhayli, fardaha barakadooda, fii shuqurihaa buu ahaaday, kuweeda gudguduudan, nawca guduudan ayaa fardaha barakadiisu ay ahaatay. Barakada farduhu waxay ku jirtaa nooca guduudan. Marka yani labada xadiis hore daciifay ahaayeen, kana ayaa xadii waa xasan wey. Marka waa inay nooca guduudku uu yahay noocyaha fiican uu ku jiro, noocyaha fiican inuu ku jiro weeyaan. Hadda hal nooc oo la dhihi maaragtay yuusan yani noocba kama fiicnana ma jiro, laakiin nooca la tajribeeyey ee uu nabiguna ammaanay sala allahu alayh wasalam ee uu barakada ku sheegayo waa nooca guduudan maaragtay. Yumnul khayli, fardaha yani barakadiisu waxay ku jirtaa fii shuquriha, nooceeda guduudan. Baabun hal tusamaa alunsa min alkhayli farasan, nooca dhadig ee faraska ka mid a ma la dhihi iyadana faras ma la dhihi, mise ka ragga un baa faras la dhihi? Qala xadathana Musa ibna Marwan alraqiy qala xadathana Marwan ibna Mucaawiya can Abi Xayaan Ataymi qala xadathana Abu Zurca can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yusama kii ku magacaaba alunsaa ka dhadigoo min alkhayli farasan buu ku magacaabi jiray. Xataa midda dhadig ee faraska ah nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam faras buu dhihi jiray maarata. Oo faraska ka ragga ana faras baa la yihahdaa, ka ninka ka naagtaana faras ayaa la yihahdaa maarata ee dhadig. Marka faras magacaa waa la wada wadaagsadaa, kii dhadigay kii kaleeto. Baabu maa yukrahu min alkhayli, nooca la neceb yahay ee fardaha ka mid ah, nooca la neceb yahaye fardaha ka mid a ayuu baab yahay. Maxaa lagu nacay? Tajribo inuu nooc liitat yahay ayaa la ogaaday maarata, nooc liita inuu yahay. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Salm huwa ibn Cabdiraxmaan can Abi Zurca can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi kaana nabigu wuxuu ah sala allahu alayh wasalam yakrahu kii naca ashakaala min alkhayli, ashakaala buu nici jiray ka isdhaafsan, ashakaala ka isdhaafsan ayuu nici jiraye min alkhayli fardaha ka isdhaafsan baan idhi maarata. Haye, ashakaala ka isweydaarsanna, ashakaala isweydaarka dhe. Marka kaana wuxuu kaana nabi sal allahu yakrahu kii naca ashakaala isweydaarka oo min alkhayli fardaha ka mid a. Washakaalu shakaalkuna yakuunu waa inuu yakuunu lfarasu, farasku wuxuu ahaanayaa fii rijlihi lyumna, lugta midig, bayaadun, lugta midig way caddahay, wa fii yadihi lyusra, lugta bidixna, jeeniga bidixna bayaadun baa ah. Marka lugta midig way caddahay, jeeniga bidixna waa cad yahay. Marka maxaa la saas isweydaar waa lugtaa way jeenigaa waa cad yahay, lugta bidixna way caddahay. Shakaalkana saasaa la dhahaa. Fardaha markaan arki jiray Saasaa loo shakaali jiray. Markii hadda la xidhahayo lugtaa midigta ah iyo jeniga bidixda isku xidhay, marka neefkaas meel fog ma gaadhahayo. Marka midabkan kada wuxuu ka tarjumayaa marka neefku inuu xidhan yahay. Hadda haddii aad maaragtay gacantan iyo lugtaa la isku xidho, ruuxii ma ordi kara, wixii waa udhexeeya maarata. Adduunyaduna waa saas oo kaleeto, oo lugtaas iyo haddii dhinaca laisla mariyo xadhigga, lugtaa midigta iyo jeniga bidixda, jeniga midigta haddii laisla xidho, neefku inuu ordo waa suurtagal. Laakiin lugta midigta iyo jeniga bidixda markii saas laisugu xidho, hade xadhiggii baa udhexeeya oo maarata wuu ku kufayaa neefka. Marka way ku adag tahay inuu maaragtay uu neefkaasi uu meel gaaro. Marka maxaan ku luqadhabaynaa? Kaana nabi sala allahu alay yakrahu kiinaca ashakaala, isweydaarka oo min alkhayli fardaha ah. Washakaaluna yakuunu wuxuu ahaanaya alfarasu farasku fii rijlihi lugtiisa alyumna ee midigta ah bayaadu ba ahaanaya, wa fii yadihi alyusra gacanta bidixna bayaadu ba ahaanaya. Ow amase fii yadihi alyumna lugtiisa midig iyo wa fii rijlihi alyusra ayuu cadiinku ku yaalaa, ama gacanta midig iyo lugta bidix ayuu cadiinku ku yaalaa. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi ay mukhaalifun way ku iskhilaafsan, midabkiisa ayaa iskhilaafsano, lug iyo bid laba lugood, lug iyo jeeni aan islahayn baa isku midab ah, lug iyo jeeni aan islahaynna waa isku midab waay. Markaas macnaha waad fahanteen soomaa sida aan maarata aan u tilmaanay. Marka saas waay isweydaarkaas waay. Baabu maa yu'maru wixii la faray bihi isaga oo min alqiyaami dhaqaalayn ah cala dawaabi dawaabta la dhaqaaleeyo iyo walbahaa'im bahaimta. Maa yu'maru wax la afray bihi oo min alqiyaami istaagid iyo dhaqaalayn ah cala dawaabi dawaabta la dhaqaaleeyo iyo walbahaa'im xoolaha nafleyda. Qaala xadathana Cabdullaahi bna Moxamed Annufayli qaala xadathana Miskiin yacni ibna Bukayrin qaala xadathana Moxamed ibna Muhaajir can Rabiicata ibna Yaziid can Abi Kabshata Asaluli can Sahl ibna Xandaliyata qaala wuxuu ihi: mara rasuulu llahi baa soo maray sala allahu alayh wasalam bibaciirin awr buu soo maray, qad laxiqa uu gaadhay dahruhu dhabarkiisii bibadnihi beerkii iyo waxaa isqabtay iyo calooshii dhabarkii ayaa isqabtay gaajo darteed. Neefka haddii uusan wax cunin oo uusan biyo cabin oo maarata uu baahdo, de neefka boggiisu guduhu ku tagaya, calooshaa madhanaysa marka.